Qorshaha Sustainable Development Goalka in African ay dhaqan geliso, oo ah heerka diiwaangelinta dhalashada inay noqoto 100% oo cunug walba oo dhashaa la diiwaangeliyo, heerka dhimashadana ugu yaraan la gaaro 80%, ayadoo la diiwaangelinayo xaaladaha dhimashada laftooda. Wadamada Africa markaas waxay u dhexeeyeen diiwaangelinta dhalashada inta ka dhexeysa 20% ilaa 60%. Soomaaliya markii ugu horreysay waxay ka qayb gashay shirkaas 2018, yoolashaasna way commit garaysay. Waxaa xigay marka assessmentyaashii la sameeyey. Waxaa kow noqday surveygii ay hay-adda statistica qaranka iyo wasaaradda caafimaadka wada sameeyeen 2020-ka, oo lagu xusay in diiwaangelinta heerka diiwaangelinta dhalashada Soomaaliya ay tahay 6%. Waxaa xigay wasaaradda arrimaha gudaha kulankii loo dhammaa ay qabatay ee khubarada caalamiga ay joogeen, oo la qiimeeyey 6%-daas la diiwaan geliyey hotal maxay tahay. Waxaa ka soo baxay kulankaas in diiwaangelintaas xogta la diiwaan geliyaba aysan ahayn sideedaba xog lagu kalsoon yahay oo loo qaadan karo xog diiwaangelin. Marka waxaa la gaaray in la dhaho Soomaaliya waa inay ka bilaabataa from zero si loo hormariyo civil registration, dad dhigista. Burburkii kadib wixii la diiwaangelinayay, inkastoo degmooyin badan iyo dad kala duwan ee shaqada loo qabanayo. Waxaa xigay diyaarinta siyaasadda qaran oo aan golaha wasiirada ay ansixiyeen Agoosto 2021. Siyaasadda ayaa dejisay yoolasha guud ee la rabay in la gaaro waqtiga dhow si iyo habka hanaanka loo gaari lahaa yoolasha. Marka waxaa ugu muhiimsanaa in la aasaaso horta nidaam loo dhan yahay oo isku xiran oo digital ah, xogta iyo macluumaadka looga baahan yahay siday noqon lahaayeen u dhammaystiran yihiin, laguna diiwaan geliyo dhammaan dhacdooyinka xaaladaha muhiimka ah, fulintiisuna ay daadegsan tahay, qof walbana uu heli karo, xog dhig dhexe oo national ahna leh. Siyaasadda hanaanka marka ay dejisay waxaa kow ka ahaa in shuruucda la dhammaystiro oo qodob weyn ahaa. Shuruucda waxaa ugu horreeyay siyaasaddaas ansixinteeda oo la ansixiyey. Waxaa xigay sharcigii loo dhammaa diyaarintiisa oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen November 2023, oo hadda baarlamaanka hor yaala. Waxaa kale oo siyaasadda hanaankeeda ka mid ahaa adkeynta xiriirka iyo isku xirka daneeyaasha. Dad dhigista waa adeeg ay ku howlan yihiin institutiono kala duwan, isu keenidooda. Marka siyaasadda waxay yeglaashay laba guddi: guddiga hagidda daddhigista oo guddiga sare ee daddhigista ah, iyo guddiga farsamada oo runtii 4-tii sano oo lasoo ugu dambeysay shaqooyinkii qabteen ay ka mid tahay shaqada maanta ah inta uu joogno daahfurkeeda. Waxaa kaloo ka mid ahaa sara u qaadidda kartida howlwadeenno badan oo daddhigista ka shaqeynayay oo shaqadana ku cusub, shuruucdii horena aan haysan, aqoon badanna aanan laga rabin. Markii loo fiiriyo waxaa laga sameeyey horumar baahsan. Hadda howlwadeenada maanta shaqooyinka degmooyinka laga daahfuray waa howlwadeenno aada u diyaarsan, iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo wasaaradeennaba. Waxaa kaloo la diyaariyey qorshe istaraatiijiyeed 5 sano. Qorshaha istaraatiijiyeed waxaa marka xusid ka mudan asaga in yoolkiisa guud 2029 in la gaaro inay tahay in diiwaangelinta dadweynaha ku nool magaalooyinka Soomaaliya, hadda sida qorshe waaqic ku saleysan waaye, in 80% dhalasho walba oo ka dhacda magaalo la diiwaangeliyo 2029. Waxaa marka diiwaangelintaas furo u noqon doonta nidaamkan cusub oo maanta la launch gareyn doono insha Allah. Diyaarinta iyo howlgelinta nidaam daddhigis digital ah oo mideysan. Nidaamkan maanta la dahfuraayo marka waxaa waaye nidaam ku saleysan sida daddhigista u shaqeyso oo adeega degmooyinka dowladaha hoose ay bixin doonaan, daneeyaasha muhiimka u ah shaqada ay qeyb ka yihiin, ha ahaato isbitaaladii, umulisooyinkii, culummadii, qof walba goobtiisa asagoo joogo loogu adeegayo. Diiwaangelintiina aanan ka dhigaynin wax mareegta ah ee ka dhigaysa qofka markuu hal meel shaqada looga qabto inay tahay diiwaangelin si fudud qofka uu mataqaanaa ku dhammaystiran karo, oose qofka u baahnayn inuu laba mar iyo shan mar meelo kala duwan tago. Markii la diiwaan geliyo Qofkaas wuxuu yeelanayaa diiwaan qaran ee dhacdadaas ah, number u gaar ah oo weligiis u jiri doono, diiwaanka qaranna ku kaydsanaan doono. Waa wixii kelmado kale waxaan dhiibaya, waxaan u reebayaa madaxda. Nidaamkan shirarkii dambe ee wasiirada Africa, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ka mid ahaa waxaa waaye oo Soomaaliyana commit garaysay ku xirka adeegan dad dhigista adeegyada muhiimka u ah. Maaha in xog inta dadka laga aruuriyo la iska kaydsado, laakiin serviceyada waa inuu service gareeyaa ujeedooyinkii loogu talagalay, waa inuu aqoonsiga ku xirnaadaa, waa inuu ku xirnaadaa qorsheynta dowladda. Xogta laga isticmaalo aysan noqon xog mataqaanaa aan ku saleysnayn xog data qof oo iska saadaaliyay, laakiin ku saleysan xog waaqic ku saleysan inay noqoto. Objectiveskaasna siyaasaddana way ku jirtaa, nidaamkana waxyaabaha samaxay ka mid tahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.